Waxaan leeyahay hooyo, farxadda aad maanta farxsanay baad ila farxaysaa, adiga ayaa leh. Maalin igama daalin dadaalkii aad i soo gelisay, hooyo, waa kaaga mahad celinaya. Alle cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba ha kuu barakeeyo, hooyo. Aad iyo aad ba mahadsan yihiin. Musharaf weeyaan, habeen ay karaameeyeen. Waxaan inoo salaamayaa mudanayaasha golaha wasiirada ee la soo maamuusay. Runtii dhiijiyadii ugu faraha badnaayo saaxiibada aan leeyay si wanaagsan baa ii soo gelbiseeyeen. Waan idiin ogay saaxiibayaal, dhiijiyada qaranka, gudoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, xildhibaanada saddexda gole, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, xubno ka mida maayarada degmooyinka oo daraadday halkan u yimi, barasaabada gobollada oo iyaguna xafladayda darteed halkan u yimi, madax dhaqameedka, ganacsatada, haldoorka bulshada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, idinku mahad celinayaa sida milgaha iyo maamuus kale aa ii muunayseen ee aa ii maamuusteen. Intaa waxaan leeyahay bulshada. Waxaa kaloo aan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii boos aada u muhiima oo agaasimihii guud ee guddida qandaraasyada qaranka ii igmaday oo ii magacaabay inaan booskaa ku matalo, oo runtii boos aad iyo aad iyo aad u muhiima. Madaxweynuhu wuxuu iga filayaa cadaalad, wuxuu halkaa igu xushay waa cadaalad. Insha Allahu tacaala waxaa noqon doonaa nin dadka u cadaalad sameeya haddii Allah awoodila ogolaado. Guddida qandaraasyada qaranka ishaa lagu wada hayaa. Waxaan leeyahay tiimkii nala soo shaqeeyey iyo tiimkii aan tartarnowba cadaaladda noogu imanaysan haddii Allah awoodila ogolaado. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa qofka ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan, haddii aan la idhahdo waa hooyaday macaan. Waxaan leeyahay hooyo, halkaas maanta adigaa i soo gaadhsiiyey. Runtii waxaan ku dhashay xero qaxooti, maanta waxaa la iga soo magacaabay qasriga madaxtooyada. Halganka intaa leeg hooyaday baa ila soo gashay. Waxaan leeyahay hooyo, farxadda aad maanta farxsanay baad ila farxaysaa, adiga ayaa leh. Maalin igama daalin dadaalkii aad i soo gelisay, hooyo, waa kaaga mahad celinayaa. Alle cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba ha kuu barakeeyo, hooyo. Intaa waxaa ii raacdaa xafiiska aanu imanay iyo hay'adda shaqaalaha. Waxaan leeyahay de waa la isxantaa oo laba xisbi baa tartamay oo waxbaa suuqa laga odhanaya. Laga bilaabo saacadda aan xafiiska la wareegay waa ii simantihiin, shaqaaluhu way ii siman yihiin, islama kay xaban karaan. Waan saaxiib baan wadanay, waan wada shaqaynaynaa. Mid la eryayaa ma jiro, mid la soo dhawaynayaana ma jiro. Shaqaale dowladeed baynu nay. Taasna intaas baan ka leeyahay. Runtii aniga maanta waa maalin weyn, mar kale page cad ayaa la ii furay iyo buug cusub maantaana iiga bilaabmaysaa. Waxaan rajaynayaa jarajarooyinka siyaasiga inaan kor ugu kaco, xilalkana aan kor ugu kaco insha Allahu tacaala, oo aanan ku fashilmin ee Ilaahay iga dhigo kii ku guuleeya. Qalinka madaxweynuhuna marar badan iqabto ilaa uu heer wasiir iga gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahayow eexna ha nooga tegin, aqoon darrana hanagu cadaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hooyaan soo salaamaya, waa mahadsantihi.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.